Walaal, qofkii yaqaanay dee garanaya Laascanood. Niman dhallinyaraa layidhi tallaayay gala dagaalka oo iskuullada laga soo xidhay oo aanan garan waxay ka dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan tana. Waa xaalad adag oo ciidankii caawin lahay ay ku soo daayeen cadowgoodii, cadowgii ahayd inay ka ilaaliyaan ba intay ka soo guureen ayaa waddada inta loo furay oo kay soo gala magaalada. Deetana magaaladayna ku dhex dagaalamayna. Sheekada waxay ahayd maxaa markii horeba jiidda maxaa loo soo furay marka horeysa? Okay, wixii way dhaceenba, iminkana waa laga soo xoranaya, wax weyn maaha. Dabtii ee awooddan waa la tusaya in laga awood badan yahayna, dabkaa la saaraya waa la tusaya. Waxaan wax weyn maaha. Anagoo Dhulbahantaaba ku filanba, ciidamada Dhulbahantay jiidda jooga baa keligood ku filanba. Laakiinse in jiidaha laga dhigo Hawd iyo in Isaaq iyo oo dhinacan kale aan arkayo Isaaq dhexdiisa haysta ishaysto ee isku soo muuqanaya, horta waxaa ceeb baan u aqaanaa. Haddaba tan kale Isaaqa dhexdiisa, Isaaq laba ka xiran.
Waa Tigerow, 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 saaxib, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Hal su'aal aan ku weydiinaya anigu waa Mr Africa. Ciidamada Somaliland dadka ay soo daayeen hubaysan ee huwanta aad sheegayso, Somaliland markay dadkaa soo daynaysay maxay ka ahayd Somaliland? Tuqaraq Somaliland waa iskaga timid, dad waxay ku soo daayeen dee qoryo sita oo meel kasta ka yimid. Somaliland maxay ka ahayd baad malanaysaa, Tiger, marka qiyaasto maskaxdaada?
Deena waa la kaartiyey yaa kaartaa lagu sameeyey in ciidanka la kaarteeyana. Anu waxaan u aqaanaa in ciidanku dee marka hore uu yahay weak, ciidan lama kaarteyn karo. Iminka haddaa aragtay Faysal Cabdi Bootaani maalmaha xitaa la rabay, intaasoo jeer baa rabay in lasoo dhaafo. Faysal marna muu ogolayn, 12aad buu asagiyo inuu qof soo dhaafo marna lama ogolayn, marna. Marka walaal, marna lama ogolayn in ay dad cadowga Somaliland ay soo dhex galaan meesha. Xitaa Maxamed Kaani markii ay noqotay xitaa in magaalada markii madaxa lasoo duuduubanayay, iyaga dhexdooda huwantu ay madaxa soo duubanaysay, waa tii layidhi okay, waayahay, waaye, maxaa khaldan magaalada, maxaad isku haysataan ba layidhi. Ilan Burcana waa tan nabadda ah oo Oogu waa nabad oo Caynaba waa nabad. Waxaan aad madaxa la
Samafalo, samafalo eeg.
Nin
Waa talabaayo Tiger, qofka reer Burco u yaqaana waa in Cabdibari weeyaan qofka yaqaanaa.
Maxaa bay sheegaysaa war?
Barburcoy.
Anigu waxaan moodayay nin kale inuu hadlayay markii kale. Walaal, aniga maxaad ii weydiisay? Waxaana walaal Ugaariyaan baa kugu qoran. Waxaa laga yaabaa inay saaq ku dhalan. Walaal, cuqdada aad ugu soo qoratay Ugaaryahan waa maxay walaal? Macnaha ma magacaagaad ka cararaysaa? Ugaaryahan Siyaad baa kugu qoran, nin dhalinyaraa baa tahay. Macnaha ma magacaad ka cararaysaa mise waxaad leedahay hallay bartay inaan ahay nin Ugaaryahan ah? Iminka ninka kaa sarreeya waa nin reer Hagara ay ku qorantay Libaaxa Hawdi. Marka walaal, waad siinsanaysaa, sankaa ku xidhan barmanaya. War waa lifahansii ugaadha naaraya waxaa tahay Ceerigaabo mise waxaa tahay kuwa Nugaal baa tahay mise waxaa tahay kuwa Laascaanood?
Ceerigaabo, Sanaag.
Sanaag dee reero badan baa degan, marka koobaad tahay.
War Sanaag nalaya Axmed. Horta bali dhegeyso, waan kuu jawaabaya, hadalka yar xidho bil.
Haye, reerkaagii baan ku weydiinaya, markaasaad ka cararaysaa, ka baqaysaame nin ka baqaya ninkiisii.
Muuqdaaye. Kaadi.
Tiger, ninka dhiigga ka qaad baan kuu dhiigga ka qaad ninka.
Dee wuxuu ka baqaya reerkiisiibi.
Muudka yar gal. Idinkaa isku kalsoon reero kala sheeganaya.
Waayo waaba saanaan ku weydiinaya, waxaan kuleeyahay yaad ka tahayo waxaad tiri Ceerigaabo ayaad fuusha, yaad ka tahay dee Ceerigaaba ka
Anaa kuu sheegay, muudka gal.
Dee inaadan haye, waan ku weydiiyey mudk, waxaan kuu gelayaa waaba kugu jiraa mudke, yaad ka tahayo waa reerkee Ceerigaaba dega, kuwee baa tahay?
Okay, muudka gal.
Hadhow tana Ceerigaaba loo ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinaya xaafad xaafade.
War Ceergaaba Muudka gala hadal.
Xaafad xaafad baan ku weydiinaya.
Muranka jooji, xaafad xaafad leene.
Haye, aad sheegataa aad fuushaa.
War waxaan naga aamusi kii qolka laa muxuu ahaa qofkan waa abti muudka galda waa hadlaynaa.
Laakiin imka ninkaa caayan qorka iska leh adoon baa lagu weydiiyey ragaaga.
In adeero.
Qalbada taageer ma arkeen ba, qalbada waa jabaysa moogta.
Wallahi intaasan doona ku weydiiyo.
Walaal, horta dee dhaarinta horta wax dhaarin horta igu yaqaana ma jirto. Horta markii ugu horreysayba horta iyaga lama dhaarino, waa tii caanaha lagu shubay. Mid kastaba waxaa lagu yidhi caanaha lagu shubata waxaa tahay galaad. Deetana waa tala sharmada la saaray, sharmada marka caanaha lagu shubayo. Waxaad moodaa inay dani miraatan wax ka leeyihiin. Inagu mas adduunkan horta garaadka dee waxaa la yidhahdaa waa garaad. Iyagii baa isbahdilaya. Waxay yidhahdaa waa 14 isim. Isimada markaa weyntii ma garaado keliya. Iyagii baa isbahdilaya. Qaar baa iminka sultaanka kuwan magaca lagu sheegayo waa intaasoo isim baa lagu leeyahay. Isimada qaar horta ma aragtaan? May, ma aragtaan dee. Rag baa meeshan isku muuqmuuqda. Waxaa isku muuqmuuqda waa garaadka Jaacsiyeed, garaadka Bahar Same oo isagu ah garaadka guud sheegta, oo ninka iminka kaba soo qaadi Laascaanood oo kale. Waxaa la yidhi waxaa magaalada ka ah ammaanka wiil barkada. Wuxuu soo xidhay wiilal maalin dhexdaasa. Deetana waxay niman ugaadhyahana nimantana ugaadhyahankana sanqaylay markaaskan wania markii la gaaray stationka waa wallah wania waan iga fursansanaanta fiilkii hooyada wase. Wania ma adigoo fucking markadoo kabantanaayo madhibaan madhibaan dhalaya oo Aadan Madoobe ah, Aadan waryaa, Aadan Madoobe aad xitaa dhulmaanta ma tiid barkad kuwa Aadan Madoobe. Waryaa, yaa kugu yidhi aniga silsiladda igu xidh? Waa markii stationka la kale lagu yidhi meesha waad xidhan tahay, waraaq niman laga qabo Aadan Madoobe.
Hello, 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 stop. Stop.
Waa wallah.
Aada madoobaha soo qaad qaadin, you idiot person.
May walaal, Aadan Madoobe de anaa waa waa waraa sharaf rawaale.
Don't talk Don't talk to Somali.
Waa reer sharaf rawaale.
Dee gabadhan maxay ka hadlaysaa? Waa la kaftamayaa.
Reer maadii.